Wararkii baarlamaanka ayaanu ku guda jirnay. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyaguna waxay maanta aqrintii labaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo weliba hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Waryaheena Shilaaba Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa soo diray.
Kulankii 28aad kala fadhiga lixaad ee golaha aqalka sare ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ajendaha kulanka uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulanka shir guddoominayey, iyadoo ay ku wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Kulankan ayaa waxaa hor yimid golaha aqalka sare wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada senatarada aqalka sare oo aragtidooda ka dhiibtay ajendaha kulanka.
Waxaan dhihi lahaa meeshaas inay ku fiican tahay afarta oo ciidankan ka imaaneysa oo min halka ah waa okay. Labada wasaaradda arrimaha bulshadana waxaan is leeyahay waa sideed waa loo deyn karaa, ama maaragtay mid inta laga qaado wasaaradda cadaaladda horta waa ka maqan tahay, sababtoo ah wax laga hadlaayo cadaalad ay u baahan tahay.
Ma soo istaagin, waxaan usoo istaagay keliya inaan bogaadiyo guddiga shaqada qiimaha leh ay qabteen iyo maaragtay howsha fiican. Just waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo arrintan oo maaragtay dadka dhintay oo ilaa 24-ta bilood la yiri xaqa la siinaya. Marka waxaan rajeynayaa meeshaas in wax lagu daro. Waxaan la qabaa Senator Ilyas. Arrinta kale oo da'dana waxaan leeyahay da'dii oo loogu talagalay ee guddiga soo saarayna la qabaa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa ka tagay xooggoodii dowladda kacaanka ahayd. Ninkii dowladda kacaanka shaqaynayay ama sargaal lahay ama alifle ahay, hadduu 30 sano jiro maanta waa 60 jir. Waa 30-kan sano oo tiihii lagu jiray iyo mashaakilaadka ayuu wuxuu lahay dalkan usoo shaqaynayay, duruufo adag kusoo shaqaynayay, mishaar la'aan kusoo shaqaynayay. Wuxuu lahaa maalin maalmaha ka mid waa laga bixi doonaa. Qofkii saas ahay oo dalkii iyo dalka usoo halgamay maanta 60 jir baa tahay ama 70 sana iska tag, horta dhibkeeday leedahay. Saraakiisha Soomaaliyana maanta ninka ugu yar waa 70 jir bilxaqiiqda. Ragga juniorska hadda soo baxa waa jiraan, laakiin saraakiisha Soomaaliya maanta joogo nin ka yar 60 sano maba jiraba. Jenaraal Soomaaliya oo dalka joogo, dadka hadda baryahan ama si hoose loo dalacsay waa jiraan, laakiin jenaraal ku qaatay khibrad ku qaatay.
Faahfaahiyo si fiican loo caddeeyo uu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay in muddadaas la kordhiyo, maadaama dadka agoonta iyo dhibaatadan dadka ay haysatay aada u badan yihiin, in la kordhiyo muddadaasna la kordhiyo lana faahfaahiyo. Qodobka 15aad oo ka hadlaya guddiga, intii uu ka hadlay aniga waxaan ku darsan lahaa qodobka uu kusoo daray.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, kaas oo xildhibaanada aqalka sare ka codsaday inay ansixiyaan hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida.
Da-dan waxaa la sameeyey sharcigan ee 1900, waxaa la dhahay Bollettino Ufficiale ayuu kusoo baxay. Waa sharci number 6 ee soo baxay 31-dii December 1969-kii, oona la saxiixay 1-dii January 1970-kii, uu saxiixay madaxweyneheenii geeriyooday, Allah u naxariisee, Maxamed Siyaad Barre.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Raadiyaha Tusmaya, TV-ga CNA, magaalada Muqdisho.